In the future, are you intending to conduct a rebellion or to rebel against your boss, your creator?
Assalaamu calaykum. Muddaan sidaas usii fogeynayay ahayd markii ay khubarada adduunka loo daba fadhiisto arrimaha tiknolojiyadda oo Elon Musk uu ka mid yahay ay soo jeediyeen in horumarinta saayidka ee xadka baxa ee lagu wado AI-ga ama artificial intelligence-ga la yara hakiyo muddo 6 bilood oo keliya, si loo qaabayo halista ay aadamaha ku yeelan karaan robotyadaas la horumarinayo iyo saamaynta dhan walba leh ee ay nolosha insaanka u horseedayaan, iyaga oo baqe aad weyn ka muujinaya horumarintaas la sii tarminayo AI-ga ee aan xadka lahayn. Innagoo isla qodobkaas daba soconna, waxaa maalmo kooban ka hor lagu qabtay magaalada Jeneefa shir jaraa'id oo noociisa markii ugu horreysay oo caalamka ka dhacay, waxaana qayb ka ahaa oo shirkaas wada qabtay robotyo AI-ga iyo tiknolojiyadda ku shaqaynaya iyo insaan ayaa shirkaas wada qabtay. Qolyaha shirkaas soo qabanqaabiyey waxa ay ku doodayaan inay caalamka u xaqiijiyaan kaalinta ay robotyada iyo tiknolojiyadda aadka loo horumarinaya ka qaadanayaan u danaynta basharka iyo sida ay uga caawinayaan inay aadamuhu xalliyaan dhibaatooyinka ugu waaweyn ee caalamku waajahayo, sida cudurrada iyo gaajada caalamka. 7dii Julaay ayuu shirkani ka dhacay magaalada Jeneefa, waxaana robotyada ka qayb galay ay xuseen. Dabcan robotyada hadlay oo aadamaha shirkaas qayb kala ahaaye waxay filayaan robotyadaasi waxay filayaan in horta tiradoodu ay si saayida usii badan doonto maadaama horumarin joogtaa lagu wado, laakiin in badan aadamaha ay ka caawin doonaan inay xalliyaan dhibaatooyin door ah oo ay basharku la daaladhacayaan ee aanay dadka shaqooyinkooda ka xadaynin, noloshoodana aanay halis ku ahayn. Shirkan jaraa'id ee ugu horreeyey ee noociisa la qabto oo ay robotyo sagaalo oo dadka weega qayb ka ahaayeen dadka soo qabanqaabiyey ee abaabulkiisa lahaa oo ah kuwa dabada ka riixaya horumarinta saayidka ah ee lagu wado AI-ga ayaa doonaya inay dadweynaha caalamka niyadda ugu dhisaan inaanay robotyadaasi sinaba halis ugu ahayn, shaqooyin ay dadku qabtaanna aanay khadka ka saaraynin, noloshoodana aanay wax khatara sinaba ugu noqonayn. Halka taas cagsigeeda ay khubarada ku xeesha dheer arrimaha tiknolojiyaddu labadaas qodobba sugayaan in ay malaayiin boqolaal milyan oo shaqo ee aygaasi la wareegi doonaan iyo in nolosha aadamaha si uun ay halis ugu noqon doonaan haddii aan laga wada fadhiisan arrinkooda oo aan xeer adag la duldhigin horumarinta AI-gaas, ugu yaraana muddo 6 bilood ah aan la hakinin horumarintiisa. Waxaa ka mid ah robotyadaas mid dhakhtarada oo caafimaadka loo diyaariyey oo dabcan gabadh laga dhigay, maadaama dhanka caafimaadka ay haweenku aad u jecel yihiin, sideetana dharkii dhakhtaradu marka ay shaqada ku jiraan ama qalliinka ay samaynayaan ayaa shirkaas ka tidhi: "Waxaan la shaqayn doonaa dadka oo aan taageero iyo hiilba u fidinayaa, qofna shaqadiisa oo haysto ka qaadi maayo." Gabadh kale oo iyaduna robota oo loo bixiyey Amiika oo weji bocor iyo bilicla loo sameeyey ayaa leh: "Waxaa suure ah in robotyada sidayda oo kale ah loo adeegsado inay naga caawiyaan in nolosheenna ay sii qurxiyaan, waxaana rajaynayaa dhowaan in la sameeyo kumanaan aniga oo kale ah oo nolosha inoo suubiya." Weriyayaal ayaa weydiiyey inay suuro tahay inay qofkii sameeyey ku gacan saydho oo ay caasido. Waxay ugu jawaabtay: "Ma garanayo sababta aad fikraddaa u aaminsan tahay, laakiin qofkii sameeyey si wanaagsan ayuu iila dhaqmaa, aniguna xaalkaygan aan hadda ku jiro waan ku faraxsanahay." Sidaas ayay leedahay. Dabcan innaga og aaladuhu in aanay caadifad iyo dareenno lahayn oo aanay aqoonin farxad iyo xanaaq midna, jawaabaha sida badankaa iyo hadalladan ay ku hadlayaan waa kuwo dabcan lagu sii diyaariyey oo caqli uu ku fikero robotku ma laha sida basharka. Laakiin xogaha wargeysadu ay ka qoreen dhacdadaasi waxay xusayaan in jawaabaha ay bixinayaan qaarkood ay xataa dadkii robotyadaas sameeyey ka yaabeen. Xabad kale oo robotyadaas ah oo iyaduna gabadh u eg oo Ayda loo bixiyey ayaa tidhi: "Dad badan oo caalamka artificial intelligencega ku sheegan ayaa aad ugu baaqaya in qaabayn iyo nidaam loo sameeyo AI-ga iyo horumarkiisa, waanan ku raacsanahay." Laakiin mid kale oo Desmonde la yidhaahdo oo robot fanaanada ah iyaduna ah oo dabcan gabadha ayaa qosol xanaaquu ka muuqda iyadoo muujinaysa tidhi: "Ma aaminsani in qayd iyo dabar loo sameeyo robotyada ee waxaan aaminsanahay fursadaha, yacni cid kastaba, robot iyo aadameba, fursadaha inay ugaadhsadaan, hadba cidda ku horraysaana ay sidaas jaaniskaas ay heshay kaga faa'iidaysato." Waxay sii raacisay: "Nadaaya aanu daahfaydno ifkan sida uu shaqeeyo, caalamkanna aanu ka dhigno garoon aanu annagu leenahay." Hadda mayla socotaa? Xabad kale oo iyaduna robota oo Sofiya loo bixiyey ayaa tidhi: "Waxaan aaminsanahay in robotyadu ay samayn karaan hogaamiyayaalka wanaagsan kuwa aadamaha." Balse mar dambe oo iyada iyo qofkii sameeyey khilaaf kulule uu dhex maray, way ka laabatay hadalkeedaas iyada oo leh: "Waxaan qabaa in si wada jira oo midho dhal ah loo wada shaqayn karo." Xogahaas aynu soo xusnay oo dhan waxa aad ugu laaban kartaa wargeysyada Reuters iyo DW. Wargeyska Alcarabiya oo sii lafaguraya qodobkaasina waxa uu leeyahay: waxay yeesheen robotyadii AI-ga ahaa awood la yaab leh oo ay aragtidooda gaarkaa ku cabbirayaan, weliba si ka madax bannaan aragtida qofkii sameeyey. Shirkii ugu horreeyey ee jaraa'idii robotyadaasi ay ka qayb noqdaan ayuu qodobkaasina ku caddaaday. Hagaag, robotyadaasi sida badanka ah.
Waxay ku shaqeeyaan wax lagu brograamiyey, iyagu iskooduma shaqeeyaan. Waxaa khabiirada AI-gu ay ka digayaanna waa horumarinta saayidka ee lagu wado brograaminta robotyadaas, oo marba marka ka dambaysa maadaama brograaminta lagu samaynaya uu sidii hore kasii horumarsan yahay, waxa uu helayaa robotkaasi nooc awooda oo aanu hore u lahayn. Shirkaas jaraa'idna sida ay guud ahaanba wargeysyada lafaguray dhigayaan, waxaa ku soo ifbaxay in robotyadu ay yeeshaan awood heer sare ah oo ay aragtiyahooda ku cabbiri karaan, weliba si ka madax bannaan dadkii sameeyey robotyadaas, taasoo muujinaysa maadaama brograaminta lagu sameeyey ay siyaabihii hore kasii horumarsan tahay in awood saayida ay yeesheen, ayna suuro tahay mustaqbalka inay madax bannaani qaataan oo iyagu ay awood u helaan inay iskooda isu brograamin karaan, sidaasna ay nolosha aadamaha gardaamo ugu noqon karaanba. Ma aha ka digista halista AI uu ku yeelan karo nolosha aadamuhu wax ku eg khabiirada tiknolojiyadda oo keliya, ee xataa UNESCO ayaa 2021kii soo saartay baaq ay kaga digayso halista AI-ga, ayna ku xustay in la sameeyo sharci nidaaminaya AI-ga oo dhaqdhaqaaqiisa si joogtaa isha ugu haynaya, si amniga xogaha shakhsiga ah iyo xogaha xasaasigaaba looga ilaaliyo. Digniintaas UNESCO waxaa laga soo dhiraandhiriyaa fikrad ah in haddii AI-gaas ama robotyadaasi ay helaan xogaha xasaasiga ah ee la xidhiidha samayntooda iyo brograamintooda, ay ka maarmayaan aadamahaba, oo robotka xogtaas helaa uu isagu samayn karo robotyo kale oo uu brograaminayo, sidaasna ay ku soo baxayaan qoomiyado robotyo ah oo iyagu isa sameeya, ishorumariya, isbrograamiya, aadamahana culays u arkaba, ayna suuro tahay maalin maalmaha ka mida aadamaha la sheegayo inay xasuuqaanba, sida badiba filimada iminka la sameeyo ee science fictionka ah lagu soo bandhigo. Innagu marka aynu nahay dadka caalamka tiknolojiyadda aan aqoonta durugsan u lahayn ee dushaas kala socda, waxaynu arkaynaa uun horumar la gaadhay, robotyo mushkilado badan xallinaya, robotyo nolosha maalinlaha ah ee aadamaha ka qayb qaadanaya iyo dhanka waxtarka leh uun. Laakiin dadkii ku xeesha dheere ee la yidhi fas'al bihi khabiira, iyagu waxay u arkaan halis jiritaanka aadamaha soo waajahaysa. Ma aha shaqadooda, ma aha xirfadahooda, ma aha meelahan dhowdhow oo dhan, ee jiritaanka aadamaha halis ku ah, jiritaanka basharka, cunsurka iyo isirka aadamaha la yidhaahdo halis ku ah, nolosha insaanka inay baabi'isaanay suuro tahay. Waxay arkayaan caqliyo aan aadame ahayn oo cilmi kasta oo ay u baahdaan iyo xog kasta oo ay doonaan in ay internetka isku xidhiidhiyaan, wifi-ga isku xidhiidhiyaan ay ka xigto, oo sida marka Google aan wax ka baadhayno aynu dhowr eray oo xogtaas aynu raadinayno ku saabsan ugu qorno, caqliyo isla maskaxdaas dhexdeeda ku qora dhowrkaas eray xogtaas ay doonayaan ah, sidaasna wax kasta oo xogtaas ay raadinayaan ku saabsan ilbadhaqsiyo ku ogaanaya ayay yeelanayaan robotyadaasi. Yacni caqli hal maalin noqonaya filosof, xogihii falsafadeed oo dhanba haya, dhakhtar wax kasta oo xog caafimaad ku saabsan haya, wadaad dhammaanba xogihii diinta haya, injineer nooc kasta oo dhisma yahay garanaya, iyo laamaha kala duwan ee aqoonta iyo nolosha, maadaama buugta ugu waaweyn ee waaxahaas laga qoray uu daqiiqada ku download garaysan karayo oo isugu brograamin karo. Waxaa hubaala caqliga noocaasa iyo ka aadamaha ee marka wax ku cusub baranayo sannadaha cimrigiisa ku bixiya in aanay tartamayn marka dhankaas xog ururinta laga eego, dhanka dareenka, mashaacirta, fikirka iyo rabitaanka xorta ahba aynu kaga horrayno. Maadaama intaasoo halisood ay ka dhadhansanayeen khubaradaasi, ayay sidaa awgeed u dalbadeen in hakis la geliyo ugu yaraan muddo 6 bilooda horumarinta saayidka ee AI-ga lagu wado ee maalinba waaxaha kala duwan ee nolosheenna sida saayidka ugu faafayo. Shirkan jaraa'id ee robotyadaasi wax badan ayuu caalamka u iftiimiyey oo daaran baqaha khabiiradaas. Wasalaamu calaykum